Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Juunna maanta waa 8. Muuqaalkan waxaan doonayaa inuu kula wadaago warbixinadii ugu dambeeyay suuqa cryptada, waxaana ka mid ah ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago altcoinska ugu wanaagsan in la iibsado hadda ka hor intaanu suuqu dhaaqin. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa kambaniga Strategy oo xaqiijisay inay dib u bilaabiso iibsashadeeda Bitcoin. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa waddanka Japan ayaa waxaa la isweydiinayaa ma wuxuu sababi doonaa burbur kale ee suuqa. Marka qodobadaasoo faahfaahsanaya warbixintan ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, faallo hoos noogu reeba oona sii faafiya. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, see muuqata suuqa coinanka maanta? Coinan ayaa ka dhex muuqda, coin kale Bit Serana, coinankaas dhaqaaq fiican bay sameynayaan. Coinkan waa coin AI Serana, Near sidoo kale waa AI, Bit coinanka dhaqaaqa isaguna buu ka mid yahay maanta. Zcash sida ka muuqata, Bitcoin hadda wuxuu jiraa 63,000, 20% soo dhaaf waxay dhaqaaqday 2.5 percentage. Ethereum 1600 plus 5 percentage ayay samaysay dhaqaaqa. BNB $603 plus 3 ayay samaysay point 9 dhaqaaqa. XRP waxay joogtaa 1.50 15 plus 3.2% dhaqaaqa ay samaysay. Solana 66 waxay samaysay plus 3.8 dhaqaaqa. Tron 0.32 plus 0.9 dhaqaaqa ay samaysay. Hyperliquid 61 plus 5.8 ayay samaysay. Dogecoin 0.08 plus 2.7 ayuu sameeyay dhaqaaqa. Litecoin $9 plus 2.8 ayuu samaysay dhaqaaqa. Rain 0.013 plus 2 ayay samaysay. Zcash 431, 14% ayay samaysay Zcash, si aan caadi ahayn buu dhaqaaqday maanta isaga muuqata. Marka isaga muuqata coinanka 24 saac ugu dambeeyay dhaqaaq ayay sameeyeen. Haddaa eegto shucuurta suuqa, isagana suu yahay xaalka suuqa, isaga muuqata suuqa wuxuu ku jiraa extreme fear buu ku jiraa, cabsi ayaa ka jirta suuqa weli, cabsi zaid ayaa ku jira, sooni cabsi ku jira. Sidoo kale haddaa eegno suuqa crypto ETF-ka, suuqa ETF-ka isagana maxaa iska bedelay shalay? Waxaan ku ogayn isagoo outflow ahaa maantay, weli waa outflow, 340 milyan ayaa ka baxday lacaga shantii bisha Juun. Marka inta suuqan hoos intuu suuqani lacag ka baxay suuqa ETF-ka, coinanka ma soo kaban karaan. Sidoo kale haddaa fiirno suuqa derivative market, gaar ahaan liquidationka xaraash ka dhacay suuqa, xagee buu badnaa? Ma shortska u badnaa mise wuxuu badnaa dhankaas iyo longka? Si ka muuqata 24 saac ugu dambeeyay suuqa total liquidation ka dhacay waxaa 658 milyan buu ahaa. Waxaa bay u badnaayeen shan shortiga ay u badnaayeen, $522 milyan ayaa boosas shorti ahaa oo loo galay suuqa inuu hoos aadayo la xiray. Marka booskaas xaraashka ugu badan lagu sameeyey, long iyagu 136 milyan oo dollar bay ahaayeen. Marka waxaa muuqata in khasaare ugu badan maanta ama xaraash ugu badan ka dhacay dhankaasi boosaska shortiga ka dhacay buu ka dhacay. Sidoo kale funding rate haddaa fiirsaan, isaguna positive amase waa negative? Sida ka muuqata funding rate maanta waa positive, laakiin waa positive aad u yar way, aad u yar. Hagaag, marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ku saabsan altcoinska ugu wanaagsan ee la doonaya in la gato bisha June ee bisha hadda ka hor intaanu suuqu dhaqaaqin. Suuqa crypto marketka horta wuxuu ku jiraa soonaha aad arkayseen indexkiisu extreme fear, cabsi sayida ka jirto. Hadda 15 ayuu marayay indexku. Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 63,000. Sanadkan qaybtii hore waxay hoos u dhacday Bitcoin 22% ay hoos u dhacday, halka Ethereum hoos u dhacday 29% quarter koowaad sanadkan. Altcoins sidoo kale guud ahaan iyaguna sidoo kale waa dhigi baxayaan weli. Marka xaaladda guud ee suuqa markaa fiirsato, xaaladda guud ee suuqa asaa ka muuqata, waxaa leeyahay suuqa taariikhiya marka suuqa galo bear market, bear market oo kale, bear market marka suuqa galo ama coinanka inta badan ay 60% hoos u dhacaan, saada ka muuqata suuqa waxay qaadataa inuu suuqa soo laabto, inuu dhammaado bear marketkaasi. Ugu dhawaad wuxuu dhamaadaa 8 bilood ilaa 10, 12 bilood, sanad buu ku dhamaadaa. Marka waxaa leeyahay sida caadiyan baa sida falanqayaashu ay hadda cabirayaan, waxay leeyihiin hadda cycle-kan socda, maadaama suuqa coinanka intooda badan ay bear market galeen, waxaa muuqata cycle-kan hadda almost waxaa laga soo gudbay, qayb ahaan waa lasoo dhaafay bear market. Waxay u badan tahay marka in sanadka dhammaadkiisa hadda suuqa uu soo kabasho galo ayay u badan tahay. Waxaa leeyahay markastuu suuqu galo soona cabsi badan uu galo, sida bishii Abriil hadda 2025-tii, February 2026-dii, sidoo kale hadda bisha June extreme fear markastuu index galo, waxay arrintaas tilmaamtaa inay jirto fursad coinanka lagu urursanayo, gaar ahaan ay urursanayo maalgashayaasha iyagu dulqaadka leh. Marka su-aashu waxay tahay altcoinske ayaa ah kuwa qiimaha leh hadda ee isha lagu hayo? Waxaa ka mid ah altcoinska marka ugu horreya waxaa ka mid ah Hyperliquid. Inkastay Hyperliquid ee samaysay marka suuqa oo hoos u dhacay ee samaysay dhaqaaq fiican samaysay oo all time high cusub samaysay.
Marka waxaa leeyahay waa arrintaasi waa arrin lagu arko dhifi naadir marka suuqu yahay bear market ku jiro. Marka waxaa leeyahay exchange-gan Hyperliquid wuxuu process gareeyaa ilaa billion dollar ayuu process gareeyaa ah suuqa derivative marketka, ETF-yada ay iska leeyihiin kambanida B2S iyo BlackRock iyo kambaniyadaas dhammaantood ay leeyihiin ayuu process gareeyaa exchange-gan. Marka hadda se ka muuqata waxaa u ah Hyperliquid support oo ah 56. Haddii marka waxaa leeyahay Bitcoin oo kale hoos u dhacdo, dadka falanqeysha waxay leeyihiin Hyperliquid waxaa support u noqon doonta 38 ilaa 40 meelahaas, 44 range-gaasu u dhexeynaya halkaas. Marka hadday gaartana waa meel dad badan kasoo urursan doona. 38 ilaa 44 hadday gaarto, dad badan ayaa kasoo urursan doona. Coinka labaad waxa waye Aerodrome. Aerodrome hadda wuxuu hoos u dhacsan yahay 30%. Hadda bisha soo dhaafay 30% baa hoos u dhacay. Marka wuxuu ku dhow yahay hadda zoneihii lagu urursan lahaa ayuu ku dhow yahay, una dhexeeya 0.29 ilaa 0.4. Taas zoneaha markuu gaaray hadda kahor waxaa dhacday in uu sameeyey dhaqaaqa 70% markuu saas kale suuqa u galay extreme fear u galay. 70% dhaqaaqa ayuu sameeyey markuu dhawaada coina zoneaha la 0.29 ilaa 0.4. Zoneaha markuu joogay waa zone aad looga urursado, lagu yaqaano coinka Aerodrome. Marka waxyaaba waxaa jira iyaguna sidoo kale soo socda oo dhiirigelin doona bisha July soo bixi doona, oo ah protocoladeeda qaar ka mid ah in lagu soo loo fidin doono dhankaas iyo Circle, sidoo kale Ethereum. Kuwan marka waxay keeni doonaan haddii upgrade lagu sameeyo, waxay keeni doonaan in uu yimaado coinkan dalab cusub uu yeesho. Coinan kale iyaguna muhiimka waxa weeye waa coinanka AI-ga ah. Coinanka AI-ga Binsor oo kale, Fennec iyo Render, coinankaas ayaa ka mid ah. Marka waxaa leeyahay aad bay sheekada AI-gu u xoog badan tahay. Binsor kale hadda waxay joogtaa, waxay leedahay marka la fiirsho, waxay joogtaa supportiyo muhiim ah oo ah 180 ilaa 190. Levelkaas taariikhyan waxaa lagu yaqaanaa inuu soo jiito dad badan oo gata. Fennec oo kale boqolkiiba waxay kor u kacday 500, 500% ayay kor u kacday sanadkii lasoo dhaafay. Hadda marka iyo waxay joogtaa iyaduna supportiga 15. Marka dadka falanqeyaasha waxay eegayaan $8 ilaa $10 meelahaas inay yihiin. Hadday gaarto waa meelaha laga geli doono coinka leeyahay Fennec. Render oo kale ku xigta iyaduna sidoo kale waxay samaysay kasoo laabatay 1.6 ilaa 1.30. Marka halkaas areaska ay kusoo laabatay adiga waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin areaska levelada laga urursado coinka. Coinanka kale waxa weeye coinanka real world tokenska, waa coinanka blockchain-ka ku xira waxyaabaha ka baxsan blockchain. Waxaa leeyahay Onda iyo Canton iyagu labadaas coin marka la fiirsho waxay hadda ku dhow yihiin supportiya level muhiim ay ku dhow yihiin oo ah 0 point waxay ku dhow 0 point waxay ku dhow 0.1. Coin kale Onda waxay jirta 0.225 iyo 0.30, waa support level muhiim ah. Sidoo kale support kale Canton coin kale yiraahdo oo coinanka privacy leh, sidoo support waxa waa 0.4 iyo 0.5, supportkaas ayuu ku dhow yahay. Marka si ka muuqata supportyadaas, marka supportyada aadka looga urursado coinankan. Marka sectorka waxa dadka falanqeysha waxay sectorkan loo isticmaalo tokenizationka ama blockchainka wixii ka baxsan lagu soo xiro aad buu wuxuu leeyahay mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Wuxuu noqon doonaa sheekada suuqa hadda marka suuq dhaqaaq sameeyo kuwaas qabsan doona sheekada suuqa ay noqon doonaa. Marka guud ahaan marka la fiirsho aragtida guud, marka lasoo koobo, waxa waa fududahay. Waxaa leeyahay wax dhaqaaqaya ma jiraan ilaa Bitcoin ay noqoto stable noqoto. Bitcoin ayaa suuqa hogaamisa. Hadday Bitcoin stable noqoto, suuqa waa dhaqaaqi karaa. Waxaa leeyahay laakiin dadka iyagu sugaya hadda wuxuu ku jiraa suuqa xilliga ugu fiicnaa oo ahaa discountaha ay ku jiraan. Marka cidda hadda gadanaysa suuqa hadda ayay geli kartaa, saa hadda ka fahmi kartaba coinanka intooda badan waxay ku jiraan raqiis waaye, aad bay u daateen. Marka xilligan oo kale waa xilliga discountaha suuqa baxsho oo la gato waaye. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka xiga, haddaan gudbo ku saabsan kambaniga la MicroStrategy, Michael Saylor ayaa wuxuu sheegay, xaqiijiyey inuu Bitcoin badan gadan doono kadib 3 asbuuc aysan wax BTC iibsan. Kambanigan horta waa kambaniga haysta Bitcoinka ugu badan haysta, ilaa 843,000 oo BTC ayaa haystaa. Marka waxaa leeyahay asbuucyada lasoo dhaafay hadda waxay joojisay campaignkeeni ama ololaheeda ku iibsanayay. 3 week ma aysan gadan wax BTC ah. Michael Saylor marka ayaa fariin soo dhigay X uu ku tilmaamayo inay bilaabi doonaan urursadii ama iibsadii coinka. Saylor marka wuxuu leeyahay marka arrintan Saylor shaacintan uu shaaciyey waxay timi, waxaa macquul tahay in maanta Isniina ay ka bilaabmato in ay iibsadaan Bitcoin. Marka say sheegaya marka Bitcoin wuxuu la isku soo qoray X isku leeyahay waa waqtigii lagu darsan badanaaba chartiga soo bandhiga dots ku qoran yihiin. Wuxuu leeyahay waa waqtigii lagu dari lahaa dots kale fara dhibco kale oo fara badan lagu dari lahaa. Macnaa that means waa maxay? Waa waqtigaan iibsan lahayn Bitcoin kale ayuu leeyahay. Marka waa rajo fiican. Marka kambanigan waa kambaniyada tirdhexaadka u ah Bitcoin. Bitcoin waxaa leeyahay haddii MicroStrategy ka baxdo, wax badan burbur badan ayaa soo gaaraya. Marka waa coinka, waa shirkadda ugu badan ee haysta Bitcoinka. Marka hadda waxay gaday asbuuc lasoo dhaafay 32 xab BTC ay gaday. Aad baa loo qayliyey.
Waxaa strategy ayaa bilowday inay BTC da gado. Warar badan baa suuqa galay. Marka arrintaasna waxay ahayd inay waxay rabeen iyagu inay ku baxshaan dadkan sharar kule, gaar ahaan kule preferred stocks, oo iyagu mar raba haddii kambanigu ay khasaarto iyo hadday faa'iidaba, markasta waxay rabaan inay helaan saamigoodii. Marka waxaa ku khasbay 32-da xabo BTC inay gado, waxay dadkaas kuleh sharar kule ayaa ku khasbay. Marka suuqa warar badan ayaa isqabsaday. MicroStrategy ayaa bilowday inay strategy waxay bilowday inay gado coinanka bitcoinki. Marka warar noocaas suuqa aad u dhex galay. Marka BTC da haysta iyadu waxa waaye 843,000 ayaa haysta BTC. Waa kambaniga ugu ballaaran ee haysta ee BTC. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka se ka muuqataa, mar hadday kusoo noqoto suuqa BTC inay gadato kambaniga MicroStrategy, Bitcoin waa dhaqaaqaysaa. Bitcoin hadday dhaqaaqdana suuqa waa dhaqaaqaya. Hagaag, qodobka ugu dambeeya haddaan fiirno waxa weeye, waxaa la isweydiinaya, waxaa leeyahay Japan ma wuxuu ku socdaa inuu mar labaad sababo burbur kale suuqa? Waa waddanka Japan. Waxaa leeyahay se ka muuqata lacagta Japan ayaa mar labaad xoogsatay oo strong noqotay. Marka waxaa leeyahay caadiyan waxaa leeyahay tan markaas ay soo gasho waxay muuqanaysa Japan in lacagtiisa uu yanka ah uu difaacayo oo lacag doolarka hoos u dhici doonto. Marka Japan mar kasta uu farageliyo lacagtiisa oo faragelin sameeyo, waa laga jawaabaa. Yeenka kale wuu xoogsadaa. Waxaa timaada in guud ahaan ay arrintaas saameyso cashka caalamka. Waxaa kaloo yimaada markii saas kala dhacdo uu Japan lacagtiisa ay xoogsato, waxaa yimaada in assetka khatartiisu badan tahay sida crypto kale ay hoos u dhacdo. Sidoo kale marka waxaa la crypto kale weliba si xun ayay ugu dhacdaa waqtiga. Marka waxaa leeyahay waxaa jirta khatar intaa ka badan. Japan waxa uu ka fikirayaa 15-ka bisha ilaa 16-ka bisha hadda June inuu kor u qaado interest rate inuu kor u qaado. Waxaa leeyahay chance-ka interest rate uu kor ugu qaaday Japan waa 97% ilaa buu dhexeeyaa 97% weeye. Marka aad u sareeya. Marka waxay u badan tahay inay interest rate kor u qaadi doonaan Japan bisha kulanka ay leeyihiin bankiga dhexe Japan 15-ka bisha. Waxaana ku dari doonaan 20 pips ay ku dari doonaan ama 0.025%. Arrintan marka waxay keenaysaa haddii kor loo arrintan oo kale, arrimahan oo kale, waxa Japan kor u qaaday laba kun iyo interest rate 2024-kii, waxaa timi in Bitcoin oo kale ay gasho markaas correction gasho. Marso 2024-kii markay kor u qaaday Japan interest rate, Bitcoin waxay hoos u dhacday 23%. July 2024-kiina markay kor u qaadana waxay hoos u dhacday 25%. January hadda January 2025-kana markay kor u qaaday waxay hoos u dhacday 31%. December markay kor u qaadana waxay hoos u dhacday 25%. Hadda marka waxaa muuqataa cadaadiskii inuu mar labaad soo laabtay la mid ah. Marka tan macnaheedu waa maxay? Waxaa la wajahayaa laba khatarood ayaa hadda, laba khatarood ayaa la wajahaya, suuqa wajahaya xilligan. Waxa mid waxa waye Japan oo doonaya inuu faragasho lacagta yen suu difaacan lahaa. Sidoo kale waxa waye khatarta kale in interest rate uu mar labaad Japan kor u qaadi doono. Dhammaan arrimahan waxay uma wanaagsana horta ganacsiga Japan uma wanaagsana. Sidoo kale waxay keeni karaan guud ahaan suuqyadu inay quusaan, gaar ahaan suuqa cryptada ah aad volatile u ah. Marka khatarta noocaas ayaa hadda jirta. Marka 16-ka, 15-ka bisha ilaa 16-ka bisha Japan bangigeeda isha lagu hayo. Haddii interest kor u qaadaan, Bitcoin oo kale hoos u dhac baa ku imaan doona. Haddii hoos u dhacdana suuqa guud ahaan hoos buu dhacaya. Marka inaha saaxiibayaal maanta warbixinteeni suuqa ugu dambeysay. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Cidda dananaysaan hore oo sheegnaba Telegramkeena description, cidda dananaysa inay hesho coinan cusub, fadlan Telegramkeena description kaga soo biir saad ula socotid coinanka cusub ee suuqa lasoo gasho aad uga faa'iidaystid. Marka daawashada aad baa ku mahadsan saaxiibayaal. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noon isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.